Odayaashan waxgaradka shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorame, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay wadaan qaybinta dhaxal dadkii lahaa ay ka maqan yihiin. Odayaashan waxgaradka shirka ogan jaraa'id oo arrimahaasi kaga hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkanan joognaa maanta waxa weeyaan beertii Allah u naxariistee ka hadhay marxuumkii Ibraahim Aw Cabdi Barre. Waxa weeye beertaa afarteedaa koona way siday u dhan tahay, beertaasi way bannaan tahay maanta. Hadday doox leedahay oy beer ahayd iyo hadday berri leedahay iyo hadday buur leedahay, way bannaan tahay. Waxa weeye markaa annagu waxaan leenahay, haddaan odayadii beertaa nahay u xigay, waxaan leenahay dadkii dhaxalkaa beertaa lahaa Yurub iyo Ameerikay ku maqan yihiin. Afartii qof ee waarisada ahaydee ka hadhay Ibraahim Aw Cabdi Barre afartiiba way maqan yihiin. Saddex raga, saddex dumara iyo laba iyo nin baa maqan. Ninku weliba waa ninka ku qoran beerta ee xujadda u haysta, Maxamed Aw Cabdi, Maxamed Ibraahim Aw Cabdi Barre. Ninkaasaa warqadda u haysta, warqaddiisiina waa la hayaa, xujadiisiina way taallaa guddoomiyaha degmaday taallaa, xafiisyadan kale waxay taallaa maxkamadaha. Wuuna imanayaa ninkaasi iyo kuwii kaleba. Annagu waxaan leenahay markaa waxaan ogeysiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka daakhiliga. Waxaanu sheegaynaa beertaa saddex nin, ha, waxaanu sheegaynaa saddex nin oo uu ka mid yahay ninka warqaddaa sameeyey been abuurkaa ee naqshadda, xoghayaha iyo dowladda hoose iyo maayarka iyo ninka guddoomiyaha degmada haysta maxkamadda. Beertaasi wixii dhibaato ee ku timaada ama dhibaata ka dhacda dadkii lahaa oo maqan, haddii la qaybiyo wixii ka dhaca, iyagaa mas-uul ka noqon doona haddii Alla yidhaa.
Beer waxaan yaabanahay, beerta dadkii lahaa ee dhaxalkaa u hadhay maqan yahay. Bal maxkamadda waan qaybin lihi. Diinta Islaamka halkay ka soo gashay iyo dadnimada bini'aadanka, xeerka Soomaalida ay wax ku kala leedahay halkay ka soo gashay waan garan laanahay. Soomaaliliin baa la weydiini. Waxaase ka horreeya oon la yaabnay oon ka didnay waxa iminka maxkamadaha dhex socda ee dad aanan dadkii dhaxal sugayaasha ahaa ee awow loo ahaa, ee ninka beerta awowga u ahaa ee dhaxalka Ibraahim Cabdiba soo gelaynin. Ninba wixii uu dhalay baa soo yaa dhaxla beertaa. Afartaa qof oo yimaada mooyaane maxkamadina ma dhex iman karto, dawladda hoose ma iman karto, howlaha guud ma iman karaan. Wixii yimaadaay madaxweynuhu ha ogaado wixii ka dhaca, madaxweyne ku-xigeenku ha ogaado. Maxkamadaha gobolka Awdal oo dhan digniin baan siinaynaa.
Waxa weeyaan dawladda hoose ee Boorama waxaan leenahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan weydiisanaynaa, madaxweyne ku-xigeenka waxaan weydiisanaynaa, wasiirka arrimaha gudaha oo arrinkaa isaga ah ay hoos tagto waxaan weydiisanaynaa in dawladdaa hoos loo eego. Warqaddaa la sameeyey ee uu sameeyey xogeeyaha dawladda hoose au sameeyey, au ku saxeexan yahay, halka au ka keenay iyo halka au ka xisaabtamay iyo dadka codka weydiiyey ee ku saxeexay beertaa halkuu ka keenay isaga ha la weydiiyo, hoos loogu noqdo. Guddoomiyaha gobolka Awdal waxaan ka codsanaynaa isagoo mahadsan inuu soo farageliyo arrintaa iyada ah, uu soo farageliyo.
Guddoomiyaha gobolka ee warqaddu haygaadhay, warqaddaa kale been abuurka ahee beerta lagu naqshadaystay haggi soo gaadho, waanan ku soo gaadhsiinay warqadda. Ha eego, eeg oo hubi oo dhibta halkaa ka socota si aynan dhiigu dhicin iyaan annagu gurmad uga nahay.